Qoray shacabka reer Puntland iyo kuwa Qaatumo waa isku dan. Isku dan ma aha. Kan reer Qaatumo jooga dowlad dhexoo xoog badan buu rabaa, bannaankaasuu la taagan yahay. Ma rabo dowlad federaalism ah oo Tim Caddii hadda ugu dambeeyaa sheegay oo iyagu federaal ma rabaan, waxay rabaan dowlad dhexe oo xoog badan oo tii 21-ka sano waddanka xukumaysa oo kale ay rabaan. Kan shacabka reer Puntlandna waxay rabaan federaal bay rabaan, wax federaal la dhahay rabaan. Marka waa isku dad, laakiin isku dan ma aha. Waa isku dad, waa isku qabiil, waa isku ehel, laakiin isku dan ma aha. Intaasay waxaa garan la qofka Puntlandta, intaasuu garan la'yahay. Intaas baa dadkii reer Puntlandta ahaa, ama xildhibaan ha u ahaado, ama oday meel soo fadhiyo soo kambaruura ha ahaado, ama islaan xaydanoo maro gaduudan dhexda ku xiran ha ahaato, dantii iyo dadkii bay kala garan la'yihiin. Taas horta waa koo midaan.
Dadku maya, waa isku dad laakiin isku dan.
Leeyahay maamul baa noqonaysaa. Marka maamul iyo dowlad labay kala tahay. Mar labaad dadkii kula deganaa Puntland oo dhan, hadda halganka markaa la galay oo Calmiskaad, qof Puntland degan oo kaalmada aan ka qayb qaadan ma jirto. Ama Dir ha ahaadaan, ama Hawiye ha ahaadaan, ama Digil iyo Mirifle ha ahaadaan, ama Madhibaan ha ahaadaan, ama Abu Xaniifa, Ibnu Xaniifa kuwa la dhaho xataa waxaa ku jiray reer saas ah. Miiskaasaa la wada fadhiya. Haddana waxaa lagu soo ekaysiinaa dadkii oo dhan inta laga daba reebo oo la jafo oo la jafo oo la jafo, waxaa leeyahay laba maamul oo Harti ah oo walaalo ah. Fiiriya, oo walaalo ah. Marka dadkii kale maxay noqonayaan? Dadkii kale ma cadowga? Isagu Harti waayahay haa. Dad wax lale ma jiraan? Maya. Dadka meeshaa degan, saddexdaa degmo degan, waa Dhulbahanta, waa Harti. Laakiin dad kale oo la degan ma jiraan oo wax ku darsaday oo Qaatumada wax la dhistay? Maya. Yarkan suldaanka oo hore ari caddeeyaha ah oo abtiga u yihiin keliya meesha jooga. Adi marka dadkii dhammaayoo Puntlanderka kugu ahaa baa waxaa laba maamulo Hartay. Waxaa ku qancay marka hadalkaas qofkii reer Puntland wuu ku qancay. Qanaacadaa ka horeysa mogta waa sababta keenaysa isbeysyada Puntland marka la fadhiisto inay Majeerteen keliya fadhiyaan oo ay dadka kale ka kala tagaan. Inay Majeerteen keliya qolalka marka la fadhiisto Puntland laga hadlaayo inuu qofka Majeerteenka keliya fadhiyo, laana isagaa wuxuu ku qancay in Puntland laga dhigay Majeerteen, isagaa ku qancay. Adiga marka qofkan wixii aa ku qanacday buu kugula dhaqmaya. Laakiin marka la dhaho Puntland waa meel la wada leeyahay, waxaa la rabaa qolka marka lasoo fadhiisto in qof walba Puntland uu leeyahay halkaa laga arki karaa, uu qolka fadhihi karaa, oo ama mucaarad isagoo ah ama muxaafid isagoo ah. Laakiin markii aad tiraahdo Puntland Majeerteen baa la leeyahay, oo marka anigu maba fahminba oo dadkan maaragtay maskaxiyan meesha ay ka xanuunsan yihiin dadkan reer Puntland. Ta kale, nin baa halkaa kuusoo fadhiisan, wuxuu ku leeyahay Laascaano 1000 nin baa ku dhimatay, 1000 nin baa ku dhimatay oo meel laga kaftamaya ma ah. Kii reer Puntlandaa ku dhahaya Puntland marka mafaataxa lagu helay Puntlandan Laascaano 1000 nin waa ka dhimatay. Okay, 1000 nin oo iyaga ay dembiga iska lahaayeen baa ku dhimatay. Aniga marka Puntlandan haddaan ku dhimanaya oo buurta Calmiskaad laba labo walaalo ah iyo wiil iyo aabiis ay ku dhimanayaan. Adigu marka dhimashadaadu ma buura, ma bilaashba, toodana ma dahabba? Qof dhihi kara kuma jira reer Puntland. Wallaahi bilaahi tala, anigu kama kaftama Qaatimo, anigu kulatumo. Islaam baa ordaysa, waa xaydan tahay allaheed Allah. Anigu wallaahi bilaahi talaa Qaatimo kama kaftamo, dhiig iyo dheecaanba waa nooga dhammaadeen. Oo Puntland dhiig iyo dheecaankaagama dhammaan waay? Sabab maskaxiyana inta loo qaata waa la dhaqay. Adduunka waxa ugu xun dagaal, waxa ugu xun kan xabadda lagugu dhufanayo, waxa ka xanuun badan kan maskaxda lagaa dhaqaaya ku xanuun badan. Dadkii reer Puntland heer waxay gaareen ay dowladooda u nixi waayaan, dowladooda iyaga ay leeyihiin dareen dowladnimo baa laga ilaalinaya. Fiiriya, qofkii waa la dhaqaaya, waxaa lagu dhaqaayaa hadal. Waxaa lagu leeyahay dowlad baad ahayd Puntland la dhaho, sharciyad leh, awood leh, dowladda federaalka wax ka dhistay, loolan ku jirta, halkaa fadhida baa waxaa lagu leeyahay maamul baa noqonaysaa. Marka maamul iyo dowlad labay kala tahay. Mar labaad dadkii kula deganaa Puntland oo dhan, hadda halganka markaa la galay oo Calmiskaad, qof Puntland degan oo kaalmada aan ka qayb qaadanin ma jirto. Ama Dir ha ahaadaan, ama Hawiye ha ahaadaan, ama Digil iyo Mirifle ha ahaadaan, ama Madhibaan ha ahaadaan, ama Abu Xaniifa, Ibnu Xaniifa kuwa la dhaho xataa waxaa ku jiray reer saas ah. Miiskaasaa la wada fadhiya. Haddana waxaa lagu soo ekaysiinaa dadkii oo dhan inta laga daba reebo.
Oo la jafo oo la jafo oo la jafo, waxaa leeyahay laba maamuloo Harti ah oo walaalo ah. Fiiriya, oo walaalo ah. Marka dadkii kale maxay noqonayaan? Dadkii kale ma cadowga? Isagu Harti waayahay, haa. Dad wax lale ma jiraan? Maya. Dadka meeshaa degan, saddexdaa degma degan, waa Dhulbahanta, waa Harti. Laakiin dad kale oo la degan ma jiraan oo wax ku darsaday oo Qaatumada wax la dhistay? Maya. Yarkaa suldaanka oo hore ari caddeeyaha ah oo abtiga u yihiin keliya meesha jooga. Adi marka dadkii dhammaayoo Puntlanderka kugu ahaa baa waxaa laba maamulo Hartay. Waxaa ku qancay marka hadalkaas qofkii reer Puntland wuu ku qancay. Qanaacadaa ka horeysa mogta waa sababta keenaysa isbeysyada Puntland marka la fadhiisto inay Majeerteen keliya fadhiyaan oo ay dadka kale ka kala tagaan. Inay Majeerteen keliya qolalka marka la fadhiisto Puntland laga hadlaayo inuu qofka Majeerteenka keliya fadhiyo, laana isagaa wuxuu ku qancay in Puntland laga dhigay Majeerteen, isagaa ku qancay. Adiga marka qofkan wixii aa ku qanacday buu kugula dhaqmaya. Laakiin marka la dhaho Puntland waa meel la wada leeyahay, waxaa la rabaa qolka marka lasoo fadhiisto in qof walba Puntland uu leeyahay halkaa laga arki karaa, uu qolka fadhihi karaa, oo ama mucaarad isagoo ah ama muxaafid isagoo ah. Laakiin markii aad tiraahdo Puntland Majeerteen baa la leeyahay, oo marka anigu maba fahminba oo dadkan maaragtay maskaxiyan meesha ay ka xanuunsan yihiin dadkan reer Puntland. Ta kale, nin baa halkaa kuusoo farsan, wuxuu ku leeyahay Laascaano 1000 nin baa ku dhimatay, 1000 nin baa ku dhimatay oo meel laga kaftamaya ma ah. Kii reer Puntlandaa ku dhahaya Puntland marka mafaataxa lagu helay Puntlandan kaalka Laascaano kunna waa ka dhimatay. Okay, 1000 nin oo iyaga ay dembiga iska lahaayeen baa ku dhimatay. Aniga marka Puntlandan haddaan ku dhimanaya oo buurta Calmiskaad laba labo walaalo ah iyo wiil iyo aabiis ay ku dhimanayaan. Adigu marka dhimashadaadu ma buura, ma bilaashba, toodana ma dahabba? Qof dhihi kara kuma jira reer Puntland. Wallaahi bilaahi tala, anigu kama kaftama Qaatimo, anigu kulatumo Islaam baa ordaysa, waa xaydan tahay allaheed Allah. Anigu wallaahi bilaahi talaa Qaatimo kama kaftamo, dhiig iyo dheecaanba waa nooga dhammaadeen. Oo Puntland dhiig iyo dheecaan kaagama dhammaan waay? Sabab